Dekadda ka hor, waqtigii hore, rariinka xoolaha 4 casho ilaa 3 casho nagu qaadan jiray. Nasiib wanaag, maanta 2 saacadood baanu ku raray oo doonta ku rarantay. Markii hore xoolaha waxaanu ka dhoofin jiray Boosaaso.
Tan iyo markii xukuumadda Somaliland ee golwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay dekad cusub ka hirgelisay magaalo xeebeedda Maydh, ayaa noqotay dekad wax badan ka beddesha xagga dhaqan-dhaqaale ee gobolka Sanaaga, taasoo dadka deegaanku isku tashi dhanka ganacsiga ay sameeyeen kala soo degaan bagaashka kana dhoofiyaan xoolaha. Waxaana maanta dekadda Maydh ka dhoofaya 2500 oo neef oo ay leeyihiin ganacsato ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo kuwo meelo kale ka yimi oo awal xoolahooda ka dhoofsan jiray magaalada Boosaaso. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Mustafe Cali Guuleed oo ahaa madaxa mashruuca dhismaha dekadda Maydh.
Waxaan ku sugannahay dekadda Maydh oo shaqa ka socoto. Waxaa noo farxad weynaa anigoo ka wakiila hay'adda SDF iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga in dekeddii Maydh ee shalay toban la dhagax dhigaya, isla shalay toban haddana la furay, in maanta manfaceedii uu muuqdo oo markii labaad xoole laga dhoofinayo. Dekedda saaka waxaa laga dhoofinayaa xoolo ay tiradoodu ku siman tahay. Waxaan markaa odhan karnaa faa'iido deg dega ayaanu ka aragnaa. Waxaa inoo farxada in mashruuc marka la sameeyaa midho dhalkiisu markiiba muuqdo. Waxaan markaa aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sule Maxamed, oo aynu odhan karno lafdhabarta dekeddan samaynteedu ahaa. Waxaan isagoo aada ugu mahad celinayaa maamulka SDF oo dekeddan shaqaynteeda iyo samaynteeda iyo hirgelinteeda weynka xataa al'aana aan gacanta ka dhigin haya. Magacayga waan kaga wakiilahay maamulka wasaaradda iyo maamulka SDF, ahna project managerkii mashruuca ama madaxii mashruuca dekedda Maydh. Farxad weyn bay ii tahay maanta dekeddan dhismaheedii taagnaa inaan maanta iyada oo shaqaynayso oo dhammaystirantay aan saaka goobjoog u ahaadaa.
Saaka dekeddaan taaganahay saaka waa Maydh. Dekadda ka hor, waqtigii hore, rariinka xoolaha 4 casho ilaa 3 casho nagu qaadan jiray. Nasiib wanaag, maanta 2 saacadood baanu ku raray oo doonta ku rarantay. Markii hore xoolaha waxaanu ka dhoofin jiray Boosaaso, bay ugu badnaayeen.
Aniga Cawil Muuse Maxamed Bilaad baa layahay. In badan oo haddeer ilaa dhowr iyo toban sana ah baan adhiga iyo ganacsadiisa wadwaday. Meelahan aanu ka rari jiray xeebaha. Waxaa laga yaabaa inay 2 casho inagu qaadan jirtay ama 3. Aan la daala dhici jiray meelaha markaanu ka rarayno xeebaha, maray badda nagu caarido, maray nagu kaco. Adhigaas isagoo dayacmay oo naga dhibaatooday baan ka raran jiray oo ka tegi jiray. Hadda iminka deked baa kusoo kordhay. Dekeddaas dee wax badan bay soo kordhisay. Waa ka adhigii hadda 2 saac wax ka yar buu soconayay, adhi doorana waa ah. Dekeddaa noo soo kordhay.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay ah dowladda haddeer haysata dalka ee madaxweynaha uu ka hogaaminayo Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fududeeyey, Ilaahay ka sokow, in dekeddani shaqayso oo ay dhisanto. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dhammaan wixii ka howlqaatay, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha oo xoog uga shaqeeyey, maayarka degmada Maydh oo si fiican uga shaqeeyey. Haddii aanu nahay agency Raaskatiib, waxaanu halkan ka raray laba doonyood. Doontii labaad weeye tani. Doontii hore waxaanu saaray 700 oo neef. Doontan maantana waxa weeye 1400 oo neef baanu saaraynaa. Waxa weeye Ilaahay mahadii.
Waxaan ugu baaqaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, ama wasaarad kaluna ha ahaato, ama cid dekada haysata ha ahaato, ama madaxweyneyaal maayar ha ahaato, ama barasaaba ha ahaatee, ama labadiisa golaha wasiirada golaha ama hay'adaha watoba ha ahaatee, waxaanu ugu mahadnaqaynaa dekeddaa uu noo dhisay. Waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa barafdhaliyaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa qallajiyaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa lix xafiis iyo meeting hall iyo hangar weyn iyo suuliyaashii hadda farta laga jaray. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa xafiiska waraaqaha lagu jaro hore oo la sameeyey, qolo hore samaysay, Iyo aqalka weyne, xarunta weyne kalluumaysiga daanka. Dowladda Somaliland Muuse Biixi galweyne ka yahay ilaa marxaladii Siilaanyo mashaariicdii way isdaba joogtay. Runtii dowladda wixii ay nagaga maqanaa waan ugu dulqaadanaynaa, wixii ay noo soo gaarina waa ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo mar saddexaadba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka Muuse Biixi Cabdi waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ballaaran ay ka qabatay degmada Maydh kaleba.